Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ay Kenya ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa si adag uga dhiidhiyey dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaalida ay kala kulmayaan dowladda Kenya. Afar qof oo ku jiro aqoon-yahan Ibraahim Farax Bursaliid ayaa Jimcihii kasoo muuqday maxkamadda Nairobi kadib markii dowladda Kenya xirtay. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Kenya oo aan wanaagsanayn muddooyinkii dambe ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn ku yeeshay dadka Soomaalida ku dhaqan dalkaasi iyo arrimaha socdaalka labada dal. Qaar ka mid ah dadkii aanu la hadalnay ayaa soo jeediyey talooyin la xiriira xiriirka labada dal, waxaana ay si adag uga soo horjeesteen ololaha ka dhanka ah Soomaalida ay wado dowladda Kenya.
Shacbiga Soomaaliyeed ayagoo isku duuban ayay diideen in ay taaka ka mida dhulkooda, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, bad, hadday tahay beri, inay u oggolaadaan cid kale. Marka si ay marka cadaadis noogu saarto, shacbiga Soomaaliyeed cadaadis ku saarto, xukuumadda Soomaaliyeed cadaadis ku saarto, mas-uuliyiinta Soomaliyeed cadaadis ku saarto, ayay waxay, maxaan ku idhahdaa, bilowday inay wax xagxagato, yani heshiisyo hore loo galay inay ka baxdo, diyaarihii tegi jiray, maxaan ku idhahdaa, Nairobi ka tegi jiray inay Wajeer ku xanibto. Dadkii Soomaaliyeed oo in badanoo ka midihii, ilaa 3 milyan oo qofood oo Soomaali ayaa Kenya degan, ganacsigii Kenya ka qayb qaadatay, dhaqaalo badan soo gelisa, inay pressure saarto kuwii Soomaalida oo muwaadiniinta caadi u deganaa oo, maxaan ku idhahdaa, deganaa Nairobi iyo dalka Kenya, inay, maxaan ku idhahdaa, xirxirto. Marka waxaasoo dhami waxa weeyaan cadaadis ay is leedahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku saara si ay uga noqdaan, maxaan ku idhahdaa, ka ilaashasada. Ma ahan, maxaan ku idhahdaa, diidmada ma ahan, inay ilaashadaan deegaankooda iyo baddooda, inay ilaashadaan si ay uga dabcaan, pressure ku saara.
Waxaan leeyahay dowladda Kenya inay yaanay sheeg hoos isu fiiriso oo isla hadasho dowladda deriskeeda oo yaanay sheeg curdunka ah Soomaaliyeed, deris wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda iyo madax bannaanadeeda iyo jiritaankeeda inaysan yaanay sheeg duulaan ku ahaanin. Shaqooyinkan faraha badan laho gurcana yaanay sheeg jiritaanka umudeed iyo yani jiritaanka deegaan, jiritaanka dowladnimo oo yaanay sheeg aad iyo aad yaanay u bartilmaameedsaheeda inay iska joojiso oo yaanay sheeg waxba ka soo geli maayaan, waxna ka soo raaci ma doonaane, inay yarayso oo yaanay sheeg wax allaale wixii oo yaanay sheeg lagu haysta ama dadka wada dhexeeya ama lagu wada jiitamaya, haddii waxay xaq u leedahay yaanay sheeg ay tabaysana, dowladda si oo dadnimo leh iyo maca shacbiyadeeda yaanay sheeg inay ula xaasho. Haddii dulmi iyo yaanay sheeg waxaan loo baahneen oo yaanay sheeg dalka iyo dadkiisaba ay ku haysana, wax laga qaadan doono ama laga yeeli doono ma ahan, yani ha joojisaan leeyahay.
Haddii hadda Kenya ay gaartay in muxuu aha cadaadis ay saartay ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya waa kortay, hadda dowlad bay noqotay, si dowladnimo inay ula isticmaalaan oo wixii dadka annaga aysan cadaadis ku samaynin waa Kenya sharaf bay u tahay. Maxaa jira, hore amaal bay u sheeganaysaa, taas ma diidanin, laakiin dadka madaxa laga goynayo oo la cadaadinayo wax loo dulqaadan kara maaha. Muxuu ahaa, dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dowlad baad noqoteen, dalkiinuna waa in baahan yahay inaad wax ka qabataan, cudurka saaran ka qabta oo muxuu ahaa xuduudada aad leedihiin aqoonsada, saasaan leenahay annaga.
Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa bahda saxaafadda Somali Cable TV. Waxaan aaminsanahay dacwadda Kenya ee badda ee muranka badan dhalisay inay hadda meel fiican marayso, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaybta lixaad kale ka qaatay oo dacwadda badda Soomaaliya Kenya gaarsiiyey meel wanaagsan oo ay Kenya aad iyo aad uga xumaatay, ka gubatay rafashada ay rafanayso oo dadka Soomaalida muwaadiniinta dhibaataynayso, kuwa Wajeer iyo kuwa jooga Nairobi, ganacsatada, siyaasiyiinta. Waa rafasho neef la gowracay oo kale ayaan leeyahay. Waxaa la yidhi neef gowracan geeda kama waabto. Kenya hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed ay haraatido, hadday xirto, hadday maaragtay cadaadiso, waxay ka dhigan tahay annaga oo ka guulaysanay oo kale. Marka waxaan leeyahay meesheeda laga sii wado dacwadda badda ee Kenya. Dowladda Soomaaliyana waa ku mahadsan tahay meesha ay gaarsiiday ee wanaagsan ee Kenya xanuunka taabsiiday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiin, mucaarad iyo muxaafad, markaasoo kale waxaan u midaysannahay difaacidda dalka Soomaaliya iyo midnimadeenna.
Dowladda Kenya ayaa dhowaan joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo diyaaradaha ka baxa Muqdisho lagu hakinayo magaalada Wajeer. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan arrinkaa ka hadashana waxay sheegtay in Kenya ay siyaasadeysay arrimaha duulimaadka la xidhiidha. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.